Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaam calaa Muxamedin wcalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa halka nala fadhiya culimmadii maaragtay Nairobi ka imaaday oon sugaynay imtixaanka berri bilaabanaya, culimmadii qaadi laheyd yaa halka nala joogta. Dadkan kalena maarata waxaa waaye waa guddiga culummada oo maaragtay musaabaqada maaragtay tartiibanaya. Waxaa nala fadhiya maaragtay wasiirkeena, Wasiir Wardheere, oo xagga tacliinta ka socda. Culummadan waxay ka kooban yihiin maaragtay afar. Sheekha ugu horreya waxaa la yidhaha Maxamed Muuse Aadan. Sheekheena labaad waxaa waaye Calaa Cabdulwahaab. Sheekh saddexaad Marsuuq Sheekh Cali iyo Ciise Guliye. Waan soo dhaweyneynaa culummada waktigooda maarata usoo huray inay maarata halkaan magaalada Wajeer ay noogu imaadaan, sidii maarata ay musaabaqada beri dhici doonto insha Allahu tacaala carruurteena ay imtixaanka ugu qaadaan. Marka intaas yaan kusoo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan iskugu imaadnay culummo naga imaaday magaalada Nairobi oo marti noo ah countigeena Wajeer. Culummadaas oo danta guud ay u imaadeen ay tahay in ay qaadaan imtixaanka culummada ay shaacinaysay maalmahanba oo sanadlaha, insha Allahu tacaala, oo ka dhici doono countigeena Wajeer, ka bilaabato maalinta berri ah oo Khamiis, insha Allahu tacaala, maalinta Jumcada ah oo insha Allah khaatimkiisa aad noqon doono maalinta Sabtiga ah. Culummadaas oo ma aragtay noo ah marti sharaf maanta, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay culummo Allah kusoo dhawaada countiga Wajeer, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan idin sugayni, waana aadaan ma aragtay idinkii mahad celinaynaa inaad danihiina aad iska soo xirtaan oodna soo gaartaan annaga maanta. Culummadaas oo ah Sheekh Maxamed Muuse Aadan, Sheekh Calaa Cabdulwahaab, Sheekh Marsuuq Shekaali iyo Sheekh Isaaq Guliye. Waxaan leenahay soo dhawaada, insha Allahu tacaala, countiga Wajeer kusoo dhawaada. Aniga magacaygu waa Axmed Wardheere, wasiirka tacliinta countiga Wajeer.
Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Marka koobaad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa isugu keenkeenay kulankan khayrka badan oo lagu sharfayo wax la sharfo wixii ugu weynaa kalaamka Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa reer Wajeer oo ugu horeeyaan madaxdooda, gaafanaha iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan assemblyga inta khayraad ka shaqaynaysa. Waxaan u mahad celinhaynaa mahad aada u weyn culummada soo qalqaalaysa arrintan ayada ah ee u taagan. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, cimrigiinana Allaha dheereeyo, qalbigiinana Allaha ku sugo wanaag inaad ka shaqaysiin. Waxaan leenahay reer Wajeer, insha Allahu tacaala, dhammaantiin ha laga soo qayb galo, hana loo istaago, ha laga shaqeeyo khidmadda Qur-aanka. Waan u jeednaa Ilaahayna subxaana wa tacaala nicmadiisii waa ina siiyey. Waxaan leenahay allaahuma sayiban naafican, roobabkan da'ayna kuwa barakaysan Allaha ka dhigo. Tartankaanna wax lagu tartamo Qur-aanka Ilaahay baa ugu weyn. Ma aha icjaaz iyo tacjiiz midna ma aha, waa horumarinta Qur-aanka qayb ka mida in la tartamo, waa dhiirigelin. Saa darteed si gooni ah dad gooni ah inay u raayaan ama ay u guulaystaan talagalka culummadu ay usoo talagaleen ma aha, ulajeedka lajnadu ay u wadana ma aha. Keliya waa inaan muujinnaa juhdigii macallimiintii iyo ardaydii iyo waalidiintii dhammaan lasoo bixiyey Qur-aanka Ilaahay inaynu muujinno. Aadinta wakhtigan lagu soo aadiyeyna waa bishii Qur-aanka uu soo degay, waa shahrulqur-aan, waa bishii Ramadaan. Saa darteed waa wakhtigii Malakul Jibriil Nebi Maxamed sal ly slam Qur-aanka uu la mudaarasayn jiray. Arrimahaas ayay culummadu ka fiiriyeen inay munaasabadan kusoo aadiyaan. Dowladdana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Allah idi barakeeyo istaagidda aad u istaagteen kalaamka Ilaahay inaad u khidmaysaan. Wa jazaakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum.